Dab aad u xooggan ayaa ka kacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska loo yaqaan Banaadir. Run ahaantii, hal saac ku dhowaad ayuu dabkan sii ololayaa, kaasi oo si xooli ah u qabsaday goobo ganacsi oo halkaasi ay ku lahaayeen dad shacab ah. Waxaa isku soo baxay shucuubta halkaasi ku dhaqan si ay wax kaga geystaan inay u damiyaan, hase yeeshee ilaa haatan laguma guuleysan in dabkaasi la baqtiijiyo ama la damiyo. Si kastoo aad u garanayso, ilaa haatanne waa uu sii ololayaa, xooli ayuuna ku sii socdaa. Run ahaantii, muuqaalo laga soo duubay goobta ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhammaantiinba kusoo dhawaada muuqaaladaasi iyo barnaamijkaasi faahfaahsan iyo xogihii ugu dambeeyey ee dabkaasi iyo khasaaraha uu geystay intaba. Ugu horeyn, halkan waa janalkeena Dooxa Media, kusoo dhawaada dhammaantiinba. Run ahaantii, hal saac muddo ku dhawaada ayuu dabkan sii ololayaa, kaasi oo ka kacay isgoyska loo yaqaano Banaadir ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Goobo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacab ah ayaa sidan u ololeysa. Run ahaantii, ilaa haatan lama oga khasaaraha nafeed iyo midka maal uu geystay, hase yeeshee muuqaalada ayaa ku argagax leh oo dabka oo kusii fidaya qeybo badan oo suuqa iyo nawaaxiga eriyada uu ka kacay ayaa haatan lasoo gudbinayaa, kuwaasi oo muujinaya dhibaatada baaxadda iyo intay la eg tahay khasaaraha guud ee dadka ku gaaray. Waxaan la soconaa in dabka Soomaaliya uu yahay mid joogto ah oo ka kaca xilli walba. Waxaan la soconay suuqii Waaheen ee ku yaala magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda dalkaasi, kaasi oo geystay khasaare aad u lixaad leh. Haddaba waxaan daqiiqad walba idiin soo gudbin doonaa muuqaalada iyo macluumaad ku saabsan dabkaasi haatan ka kacaya ama haatan kasii holcaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda ama suuqa loo yaqaana suuqa Banaadir. Halkan waa janalka Dooxa Media, gabigiinba kusoo dhawaada idil ahaantiinba.